Xubnaha guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare ayaa maanta kulan gaar ah waxa ay la qaateen Guddoomiyaha Baarlamaanka Jabuuti Maxamed Cali Xumed iyo wafdi kale oo la socday, kuwaa oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid isbarasho ah ayaa sidoo kale waxa ay kaga wada hadleen xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ka dhexeeya iyo sida ay muhiim u tahay in lasii adkeeyo xiriirka wanaagsan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Abshir Maxamed Axmed Bukhaari ayaa sheegay in wafdiga ka socda baarlamaanka Jabuuti ay mar kale kusoo dhaweynayaan dalkooda labaad. Intaa kadib ayaa guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo dalka Turkiga xaalad caafimaad ugu maqan waxaa khadka taleefanka ay ku wada hadleen guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti.
Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada.
Marxaba.
Waynanu isu iman doonaa haddii Alla yidhaah.
Hadduu Alla yidhaahdo, insha Allah.
Waa isu imanaynaa.
Marxaba.
Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti oo isna hadal kooban jeediyey ayaa sheegay inay sii wadi doonaan wada shaqeynta golayaasha baarlamaanka Soomaaliya, maadaama sida uu yiri Soomaaliya horay abaal badan ay ugu gashay Jabuuti.
Ensemble aussi, il y aura des résultats, Inch'Allah, des résultats positifs. Et c'est donc le fait aussi que le Parlement, que le Sénat travaillent ensemble, ça renforce aussi l'unité de la Somalie.
Kulankeennan iyo booqashadan soo booqanay iyo tani nima doontiina waxay sii xoojinaysaa saaxiibnimada iyo cilaaqaadkaasi senaaga ama maaragtay senatarada iyo golaha shacbiga iyakuna inay wada shaqeeyaan si ay u xoojiyaan maaragtay dhismaha iyo nabadnimada Soomaaliyeed iyo idna maaragtay ku fiican tahay.
Kulanka gabagabadiisa ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Aqalka Sare iyo kuwa ka socda baarlamaanka Jabuuti waxa ay Goobjoog uga warameen kulankoodii maanta iyo waxa uu uga dhignaa.
Waxaa la yidhaahdaa laba gacmood midba mar baa la barkadaa. Shalay haddii annaga nala barkanayay, maanta iyaga ayay toogadoodii tahay, wayna ka soo baxeen. Waan uga mahad celinaynaa, aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa reer Jabuuti. Maxaan ku idhahdaa, dadaalka badan ee ciidan ee dhiig bixinayaan ee ay ummadda Soomaalida u tarahayaan aad baan usoo dhaweynaynaa.
Xidhi wanaagga walaaltinimo oo sokeeye waan sii xoojinaynaa, oo haddaan waxoogaa sii jilciyo, waa xidhiidh ologa, waa xidhiidh la idhaahdo mar dan wanaag dan wadaag, waa xidhiidh sidii guddoomiyuhu shalay ahaa deris wanaag, waa xidhiidh marna isku dhiiga weeyaan. Marka xidhiidhkaasi waan xajin doonaa insha Allah, annaguna waan xajin doonaa.
Sida walaalti baan lagu soo dhaweeyey aqalka sare iyo aqalka hooseba iyo xukuumaddaba intaan aragnay, waa si walaaltimaan lagu soo dhaweeyey. Waa sidaan dee iska garanayna inaan si fiican loo soo dhaweynayey, laakiin si cajiiba la soo dhaweeyey.
Maanta maalin oo runtii nagu qaaliyahay annaga agteenna ka tahay Jabuuti iyo Soomaaliya walaalnimada ka sokow. Waxaad ogtihiin baarlamaanka hadda anu maanta aan ka tirsanahayo sanadkan hadda ku jiraa, laakiin 17 sano golaha shacabkaan kusoo jiray. Waxaa lagu soo aasaasay magaalo Jabuuti lagu soo aasaasay Carta. Marka runtii sharafay ii tahay inaan maanta walaalahayn dhigeynaa reer Jabuuti xildhibaanada ay nagu soo booqdaan magaalo madaxda Soomaaliya Xamar. Sharafay noo tahay, soo dhawaadaan leenahay.
Guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti iyo wafdigiisa oo soo gaaray magaalada Muqdisho maalinnimadii Khamiista ayaa waxa ay kulamo gaargaar ah la qaateen madaxda dalka, waxaana ay ka qayb galeen kulan Golaha Shacabka ay yeesheen maalinkii Sabtiga, iyagoo dhinaca kale safar ku tagay magaalada Beledweyne, halkaa oo ay ku sugan yihiin ciidamo Jabuuti ah oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Maxamuud Cismaan Warsame, Goobjoog TV, Muqdisho.